It for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like-kii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Arliyo. Arliyo waxay tiri: "Hey abaay Fartuun, see tahay? Waa kuu fiicanahay. Ila tali. Ani hadda waxaa lii qabaa 6 sano. Alxamdulilah, waxaan haystaa xaaji wanaagsan. Wuxuu isiiyaa wax kaste, wax kasta oo u baahanahay. Hadduu xataa lacag haynin, wuu ii sheegaa wax kastoo yar oo ku dhaco. Problemka jira waxay tahay, wuxuu la hadlaa maalin kaste gabar ah ilma habreed ama ilma adeer nahnay, cousin ay soo qortay. Maalin kaste waxay usoo dirtaa Snapchat, kalama joojiso. Waa fahamsanahay in ay tahay family, laakiin ayaamahan waxaan maqlaa sheekooyin ah saaxiibteeda ama familkeyga baa ninka iga qaatay. Ma aqaano maanaa paranoid noqday oo shakigaygu batay ama wax la yaab leh aan ku fikirayaa. Abaayo, waa maasan tahay. Ila tali, magaceygana qari." Abaayo, fiiri, horta anigu lima qabo, but at the same time waxaan ahay qof maseera, in a sense where ninkayga naagta keliya ula hadli karo waa hooyadiisa. I know it sounds crazy, I know, but maalin kasta maxay ka hadlaya? Anigu waa shaki lahaa. Maalin kasta maxay ka hadlaysiin? Ninkaaga saad u sheegtay, hadduu nin fiican yahay oo wax kasta uu kuu sheego oo dhibaatani dhex marin weligiina oo 6 sano aas qabtiin, shakiga wuxuu ku yaraa karaa inaa asaga la hadashid oo tiraahdid: "Tan waa ka shakiya, waana i dhibtaa naagtan. Cousin waaye, ilma adeer ama ilma habreed waxay tahayba, laakiin naagtaada maaha, walaashaada ma aha, muxram uma tihid, waa isgeysaan. Ma haboono maalin kasta inaa wada hadashiin. Anigana kuma faraxsanin." Marka hadduu wanaagsan yahay qofka, wuu ku tixgelinayaa, hadalkana wuu yareynayaa. Soo dhibka iyo walwalka kugu jiro wuxuu kaaga bixi karaa ninkaaga inaad la hadashid, aa u sheegtid waxaan in aad ka walwalsan tahay. Ma dhehaysid "Heblaayo way xun tahay", ma dhehaysid "Waxaa sameynaysid waa qalad". Waxaa ku dhehaysaa bis: "Oh Cabdiyow, heblaayo maa Snapchatka kusoo dirtay? Oo ani maxay igu soo diri laadahay? Ayaantan waa isku dhowdihiin, maalin kastaa sheekeysatine. Warkaan walaahi uma bogin." Kaftanka koo maantaasaa tuuraysaa, haddana cambaaraa sugaysaa, haddana kaftanka waa kusoo celinaysaa. Xanaysaa: "Hay, mar kasta may kuusoo dirtaa? Xaa ka hadashiinne?" Markaasuu kuleeyahay moogtaa may saaxiibo lenaan waxaas waxaas dhana. Waa dhegeysanaya. Marka saddexaada waxaa dhehe: "Walaalo gacli, ani horta inaa ka maseera ma aha, inaa ka walwala ma aha, laakiin kuma faraxsani waxaa sameynaysid. Marka hadalka muu yaray kartaa adoo xiriirka goynin? Hadalka u yayaray." Ninkaaga waa uu dhegeysanaya, laakiin hal mar ma kusoo boodaysa. Hal mar hadaa kusoo booday, wuxuu leeyahay: "Naagtaa way waalan tahay, maseerkeeda dhawaa, maxay ka maseerta? Walaasheeda waaye iyo ama familkeeda waaye ama fadhadho iyo fadhadha." Adiga waxaa waaye reer magaalnimo, problemka inyar korkaa ka salsalaaxe, waa bilaabay sheekada. "Maalinkaas may kula hadashaa? Maxaa ka hadashiina? Ha, anima iisoo dirto nononona dhag." Kadib dhibaataaba ku qabaabo. Marka insha Allah Ilaah kuu fududeeyo. Maaragtay, paranoiadii waxaasoo dhan way dhici karaan, way jiri karaan. Sababtay ku jiri karaan waxay tahay naagaa tahay, naagay tahay, waxaas dheh maxay ka wada hadlayaan. And saa kuu sheegay, walaashiisa ma aha, hooyadiis ma aha. Ani shaqsi ahaan I feel like qofku wuxuu la hadli karaa qof uuna geynin. Qof uu geeyo asagii ayada saaxiibo keliya ma noqon karaa. Nini naag saaxiibo keliya ma noqon karaa. Dad badanaa waxay dhihi doonaa: "Oh, tan waa ku qaldan tahay." Adinkiina nii taala. Opinion aa leeyahay, opinion aa leediin, comment kusoo qoro. Laba meel oo kala duwanaa kala leenahay. Adi commentkaa leedahay, ani aragtidaa leeyahay. Waa isla shaqeynaa, col ma nihin, waa isla shaqeynaa. Adigana opinionkaaga hoos kusoo qoro. Laakiin teedeeda taas waay, taladeedana waxaa waaye saasaa ku xali kartaa inaad tartiib tartiib tustid in ay dhibaato kugu hayso qofka kalete. Qofkan kale waxaa u bixinaynaa Cartama. Cartamo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan wataa dilemma. Hooyadeedii aabahayga way kala tageen anagoo yaryar. Labadooda nolol kale cusub ay samaysteen. Annaga hadda labada waalid baan la kala nool nahnay oo isku meel maan kusoo korin." Waxaa malaynaa walaalaha ay ka hadlaysaa.
Abaayo, waxaan noqonay dad aan is aqoonin oo kale, islama xiriirno, islama hadalno anagoo dad waaweyn ah. Aniga ayaa ugu weyn, qofna ilama soo xiriiro. Aniga keliya baa markii hore la xiriiri jiray, laakiin markay cidna isoo wacin, cidna isoo xiriirinin, anigana waan joojiyey. Tan kale, labada waalid eena dhalay weligoodna ma dhihin isxiriiriya. Run haddii laga hadlana, nagama fikirayn ilaa intaan teenage noqonaynay ee ciyaalka iska ahayn. Abaayo, waxaan dareemaa marmarka qaar in layskee keenacay oo cidna dan naga lahayn. Walaalahayga kale nolol adag bay kusoo koreen oo gumaysi ah. Aniga laakiin alxamdulilah wax dhib maa arkin. Marka abaayo, maxaa tale ah ay isiin lahayd si aan walaalahaygii anigaba isku soo dhawaano, dad isku duuban u noqono? Talo baan idinka sugayaa adiga iyo asxaabtaada. Thank you, I love you. I love you too. Waa mahadsantahay in aad noo soo dirsato na aamintay. Adiga maadaama aad ugu weyn tahay, horta waalidka meel noo dhig. Markasta waxaan dhahaa, markaa yartahay waalidka xaqaa ku leedahay, markaa weynaatidna adaa xaq lagugu leeyahay oo qaangaar noqotay. Hadda waxaa tiraahda teenage aa noqonay, so wax kastoo ay inii geysteen ama ayna nii sameynin markaa yareedeen, Ilaahay baa taas u qabsanayo. Hadda aa weynaateenna adinkiina nagu xiran tahay saa oola dhaqantiin waalidkiina. Qof kasta markuu dhinto meelaa lasoo istaajinaya, jagadaada ma kasoo baxda waa la weydiinayaa. Marka ani taladeeda waxay tahay, maadaama ugu weyn tahay meesha, booska hooyo waa gali kartaa. Hooyo ma tihid, laakiin waa isku dayi kartaa walaalaha kaa yaryar inaad booska hooyo u geshid. Booska hooyo ah dhib kasta ay sameeyaan, adiga markasta waa inaa u fiicnaatid, markasta waa inaa xiriirisid, markasta waa inaa adiga kalgaceelka tustid, markastana adiga inaa waxa u bilaawdid. So waa xiriiri jirtay, markaa aragtay inay ku xiriirinayn, xiriirka waa joojisay, because waxaa iska dhigtay walaalo keliya inaad tihiin. Laakiin maadaama weyn tahay, jagada in aad qaadatid waaye oo weyn oo walaaltinimada, laakiin waalid ahaana at the same time aad noqotid. Marka aniga taladeeda waxaa waaye, markasta walaalahaaga xiriiri, isku xirnitaanka adaa keeni karto. Haddaad maaragta isku wadan joogtaan, isku wac, qado isla cunaa, gurigaaga qofkaa la joogto, hooyo ama aaba qofkaa la joogtid, guriga ku invite gareeya, cunto u kari, walaalahaaga la hadal. Haddaad rabin guriga inay imaadaan oo isdhehaysid hooyo ama aabaa caroonaya ama dhibaataa meesha ka imaanayso, banaanka walaalaha ku invite garay. Waxaa dhahaysaa qof kasta imo, waa wada hadleynaa, waa wada sheekeysanaynaa. Markasta haddaad u wacdid walaalahaaga, kadib dhaqanay noqonay. Waxa hadday kaa arkaan ayagana way sameynayaan. Adiga hala tartamin oo ha dhihin anigaa waxaan sameynaya ayagana ma sameeyaan, because isku da' ma tihiin, markasta adaa weyn. So walaaltinimada iyo isku duubshanaanta iyo kalgaceelka wuxuu ku imaanayaa adiga inaad bilaawdid, adiga inaad tustid dhaqanka. Marka adiga bilaaw, taladeeda taas waayo. Hooyo aabbo waxay sameeyeen iyo waxay hadda nigu sameeyaan ha ka fikirin, ayaga waa la weydiinayaa jegadooda inay kasoo baxeen. Laakiin adig markaste waalidka u fiicno, walaalaha u sheeg inay u fiicnaadaan, u sheeg inay qaangaar yihiin hadda oo ayaga laga rabo inay kasoo baxaan jegadooda. U sheeg kalgaceelka ku xiran inaa isku imaantiin, in ay qiimo ku fadhiiso walaaltinimada in la wadaago. Ka dhaadhacsii walaalaha, wa xaaladooda weydiiya all the time, wac, isku keen. Saa u sheegtay waa haddii la kala maqan yahay waa la kala sii fogaanaya, cause maalin kasta kuma arka aniga yaa tahay imaanayso, ima amri kartid, ma yaa tahay, I don't know you you know Waxaasoo dhan aa imaanaysa. Lakin markasta haddaa is aragtiin, respectigaa soo noqonayo, wanaagii kalgaceelkaa soo noqonayo. So ku dadaala inaad isku imaatiin markaste. Taas waay taladeeda. Walaalayaal, adinkiinana talada haysiin please commentka kusoo qora. Walaashaan maxay sameyn kartaa oo walaalaheed ugu soo dhawaa kartaa ee ku noqon karaan dad mideysan oo walaale ah? Ra'yigiina waa loo baahan yahay. Intaa kusoo gabagabeynaya. Ilaahay dhibka haniga wada qaado, Ilaahay walwalka haniga saaro, yaa wax kastoo qeyraysan Ilaahay hani siiyo. Intaa kusoo gabagabeynaya. Haddaad ka hesho channelkayga, fadlan subscribe-ka igu saaciiday, like-ga waxaan ku ogaanayaa inaad videoyaasha ka hesho, commentkana waxaa waaye taladii lagaaga baahnaa. Marka qaraabada haligu salaamo. Adios.
In a dancehall style, I know everybody a go like. Still me irate, 'cause we no love like this, no.